إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، إن الاجتهاد في العبادات والطاعات والابتعاد عن المعاصي والسيئات هو من أسباب سعة الرزق. عباد الله، لا شك ولا ريب أن الكل يسعى في هذه الدنيا إلى أسباب تحصيل الرزق وتحسين معيشته، لكن الذي ينبغي لكل مؤمن ومؤمنة أن يعلم أن سعة الرزق في الإيمان والتقوى. قال سبحانه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. فقد بين الله سبحانه وتعالى في هذه الآية أن الإيمان والتقوى سبب نزول بركات السماء وخروج بركات الأرض. فإذا أردنا يا عباد الله أن ينزل الله علينا بركات من السماء وأن ينبت من الأرض ما تأكله الأنعام والناس، إذا أردنا ذلك فعلينا بالإيمان والتقوى، لأن الله سبحانه وتعالى بين ذلك في هذه الآية أن الناس لو آمنوا واتقوا لفتح الله عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن الحاصل أن الناس كذبوا وعصوا ربهم، فبعد ذلك أخذهم الله بما كانوا يكسبون من المعاصي والذنوب. وأخذ الله تعالى لعباده بما كسبوا ليس بكل ما كسبوا بل ببعض ما عملوا، لأن الله سبحانه لو كان يأخذ عباده بكل ما يعملون لما ترك على ظهرها من دابة، كما قال سبحانه: ولو يؤاخذهم بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Faida jaa'a ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Wa qaala subxaanah: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Faqad daharat anwaacu alfasaadi walmasaa'ibi fi lbari walbaxr, wadalika bisababi aldunuubi walmacaasi. Laakin limaada daharat hadihi alcuquubaat? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, laa kula aladii camiluu, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala low kaana yudiiquhum bikulli maa camiluu lamaa baqiya calaa wajhi alard maa yadubu calayhi min insaanin aw xayawaan. Cibaad Allah, wa qaala subxaanah: waan low istaqaamuu cala alطariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqa. Falow istaqaama annaasu cala alطariiqati almuxammadiya washircati alrabbaaniya, low istaqaamuu calaa dalik la asqaahum allahu maa'an gadaqa, laakin lama acraduu can dalik caaqabahum allahu bishataa anwaaci alcuquubaati walmasaa'ib. Cibaad Allah, qaala subxaanah: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Faman ittaqa allaha subxaanah ficlan bima amara watarkan lima nahaa, faina Allaha yajcalu lahu min kuli diiqin makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib walaa yakhturu lahu calaa baal. Facalayka yaa cabd Allah biliimaani waltaqwa, faina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin, huwa aladii takafala birisqik falaa yudayicuka abada wa anta tutiicuhu watadkuruh. Cibaad Allah, wa qaala subxaanah: walow anahum aqaamuu atawraata walinjiila wmaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim, minhum ummat muqtasida wakasiiru minhum saa'a maa yacmaluun. Faqad akhbara allahu caza wajalla can ahli lkitaab aladiina unzila ilayhim altawraatu walinjiil, akhbara allahu canhum bianna haa'ulaa low aqaamuu atawraata walinjiil walow camiluu bima unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, larazaqahum allahu subxaanah min alsamaa'i waalard bian yunzila almatara min alsamaa wayunbita lahum azarca min alard. Wa hada laysa khaasan biahli alkitaab, bal huwa caamun lijamiici alumam, faina aya ummatin min alumam idaa ataacat rabbaha warasuulaha wa camilat bimuqtadaa diin illahi caza wajal, faina Allaha yuncimu calayhim bishataa anwaaci annicam addiiniyati waddunyawiya, fayascaduuna sacaadatan abadiya fi hadihi addunya wa fi daari alaakhira. Hada ida istaqaamuu cala shariicati illahi wa ataacuu rabbahum warasuulahum. Ama ida inxarafuu can dalik fatanzilu calayhim alcuquubaat addunyawiya walahum cadaabun shadiidun fi daari alaakhira. Cibaad Allah, qaala subxaanah: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Faman camila saalixan wahuwa mu'min, rajulan kaana aw mar'ah, faina Allaha caza wajalla wacadahu bixayaatin tayibatin fi hadihi addunya wa bijannatin fi daari alaakhira. Wa wacdu llahi xaqun laa yatakhallaf, lakina wacda Allahi mashruutun bihadihi ashuruud.
Faidaa maa tawafarat hadihi ashuruud faina wacda Allahi yataxaqaqu walaa yatakhallaf. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, wacdu min Allahi subxaanah licibaadihi almu'miniin. Faidaa aamanuu billahi warusulih wacamiluu asaalixaat faina Allaha yuxyiihim fi hadihi addunya xayaatan tayiba. Wa min jumlati atafaasiir alatii tashtamilu calayha hadihi alaaya alrisqu alxasanu fi hadihi addunya. Wa ayضa tashtamilu hadihi alaaya calaa raaxati alqalbi wa tuma'niinati alsadri wa raaxati albaal. Faalmu'minu yaa cabd Allah wain lam yakun ladayhi min alamwaali maalun kasiir, wain kaana faqiiran laysa cindahu shayun yudkar, ila ana cindahu qanaacatun yaqtanicu bima rasaqahu allahu wain qalla, faalqanaacatu kanzun laa yafnaa. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin faanta wamaaliku ddunyaa sawaa. Faطumaaniinatu alqalbi wa sicatu alsadri wainshiraaxu albaal min ahami anwaaci alxayaati ayiba. Faina man lam yatma'ina qalbuh walam yansharix sadruh walam yartax qalbuh faina hada wain kana cindahu min alamwaali shayun kasiir ila annahu laa yahda'u lahu baal walaa yaktaxilu binawm, bal rubamaa yataqallabu min janbin ila janbin xataa yatluca alfajru. Laakina almu'min aladi laysa cindahu shayun kasiiru min addunya laakin cindahu maa yatma'inu bihi min aliimaani walcamali asaalix, faina hada murtaaxun yanaamu calaa sariirihi wahuwa murtaaxu alqalbi walbaal. Cibaad Allah, idan alxayaatu ayiba tashmalu alrisqa alxasan wa طuma'niinata alqalbi wa raaxata albaal wainshiraaxa alsadri. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Wahada huwa almuhimu alakbar, annahu yafuuzu fi alaakhira ida laqiya rabbah bijannatin carduha alsamaawaat walard. Cibaad Allah, wa qaala subxaanah xaakiyan can nabiyihi Nuuxin calayhi asalaam, awala rasuulin ila ahli alard, wa huwa yaquulu liqowmih: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Faamara qowmahu bilistigfaar wadakara lahum maa yataratabu cala hada alistigfaari min athamaraati alayiba. Awaluhaa irsaalu asamaa'i calayhim midraara fayaatiihim almataru min alsamaa, wa huwa awalu sababin min asbaabi alrisqi. Wayucطiihim allahu caza wajalla min alamwaali waalabnaa'i maa taqiru bihi alacyun wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lahum aljannaati walbasaatiin walanhaar. Cibaad Allah, ida kaanat altaacaat, ida kaanat alcibaadaat, ida kaana aliimaanu waltaqwa sababan min asbaabi sicati alrisqi, faalcaksu bilcaksi. Fakamaa ana altaacaata hiya sababu sicati alrisqi, faalmacaasi waldunuub hiya sababu alxirmaani min alrisqi. Wayakfiina fi dalik an na'khuda mihaalayni min amhilati alqur'aani alcadiim. Fahada mathalu mathala allahu bihi lirajulayn jacala liaxadihima jannatayn suma takabara wastakbara wakafara binicmati illahi walam yashkur illaha cala nicamih, fausiiba bixirmaanihi min hada albustaan wamin haatayni aljannatayn, xaysu ahlaka allahu xarhahu wa zarcahu wa basaatiinah. Qaala subxaanah: wadrib lahum mathala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayn, xataa qaala allahu subxaanah fi aakhiri alaayaat: Lamaa takabbara watagaa walam yashkur rabbah wa uxiita bihamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha yaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Fabacdamaa kafara binicami illaah walam yashkur illaah ahlaka allaahu basaatiinahu wa jinaanah. Wakadalika almathalu alaakhar, qaala subxaanah: inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin walaa yastathnuun fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kaasariim. Fahaadaani almithaalaan namuudajun xayun calaa ana almacaasi waaddunuub hiya alatii tamxaqu albarakata wa tuxrimuka min alarsaaq. Cibaad allah, aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru Alraxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, khudbaddeenna maantu waxay ku saabsanayd in daacaadka iyo cibaadaadkoo lagu dadaalo, in iimaanka iyo taqwada iyo cabsida alle oo lagu toosnaado ay sabab u tahay arsaaqadda oo alla kuu ballaadhiyo iyo nolol wanaag, iyo in macaasida iyo dunuubta oo la durduurto oo dacal walba loo daaqo inay sabab u noqon karto in Ilaahay barakada ka qaado maciishadaada iyo noloshaada, arsaaqaduna ay kugu cidhiidhiyoonto. Marka daacadu hadday nolol wanaag iyo arsaaqad wanaag sabab u tahay, dembiguna waa ka soo horjeedaayoo nolol cidhiidhiya iyo arsaaqadoo kugu cidhiidhiyoontaa uu sababu yahay dembigu. Cibaad allah, wax laysku waaniyo waxa ugu weyn kalaamka Rabbi, wa acdamu waacid, wax lagu waantoobo oo wax lagu qaato ama dembiga lagaga dhowrsado oo laysu sheego qur-aanka weyni ma jiro. Qur-aankaasaynu isku waaninanaaye. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow. Haddii dadka degaan iyo magaalooyin ku nooli alle ay rumayn lahaayeen oo si dhaba ay uga baqan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaanu cirkiya dhulkaba uga furi lahayn barakooyin. Barakada samadaannu u soo dejin lahayn oo roobkiiyo raxmaadkaannu u shubi lahayn, barakaadka dhulkaannu u soo bixin lahayn oo baad iyo nabaataad dad iyo dunyaba waxay quutaan oo barakalaannu u soo bixin lahayn. Walaakin kadabuu, ha yeeshee waa beeniyeen oo dadka daacadii iyo diintii waa loogu taag waayey. Fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun, dabeed waxaanu ku qabannoo ku ciqaabnay waxay kasbanayeen iyo dembigay samaynayeen sababtiisaanu ku ciqaabnay. Weliba cuquubada la dhadhansiiyey maaha waxay sameeyeen dhammaantii, ee waa badh ka mida si ay u waantoobaan oo u soo noqdaan. Oo Ilaahay baa tilmaamay tabaaraka wa tacaalaa in hadduu addoommadiisu waxay galaanba ka goynayo aan cidba la arkeen dad iyo dunyaba wax arlada dul socda, laakiin wax yar buu dhadhansiinayaa si ay isu dareemaan oo u soo noqdaan. In badanna waa u dulqaadanayaa oo waa ka cafinayaa. Abaalkoodoo waafiya oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn waxayse heli doonaan Ilaahay markay hor tagaan. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbah walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa faida jaa ajaluhum faina allaha kaana bicibaadihi khabiiran basiiraa. Allah waxau idhi subxaanah, haddii Ilaahay dadka ku qabanayo wax alla waxay kasbadaan iyo dembigay galaanba hadduu ka goynayo, arlada korkeeda wax dul socda alle kagama tageenoo ma baaqi yeeleene way wada baabi'i lahaayeen. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa waxay mutaysteen oo dhammaystiran muddo dambe oo la magacaabay. Qiyaamada Ilaahay marka la hor tago ayaa abaalkii oo waafiya gacanta laga saarayaa.
Markaa ajasha loo qoondeeye ay timaadana, Ilaahay waxa uu ahaaday addoommadiisa kii u aragti iyo ogaal badan ee xaggooda wax kaga qarsooniba aanu jirin. Idan odhaahda Alla uu yidhi fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun, waa bibacdi maa kaanuu yaksibuun, sida aayaadka kale ay caddeeyeen. Wixii ay kasbadeen barh ka mid ah ayaa lagu qabtee, laguma wada qaban. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Aayaddaasaa Ilaahay ku caddeeyey in fasaadkii iyo dhibaatooyinkii badiyo berriba ay ka soo ifbaxeen, oo waxa weeyaan hadday colaa tahay, hadday cabsi tahay, hadday duufaanno tahay, hadday sicir barar tahay, dhibaatooyin fara badan ayaa badiyo berriba ka muuqday. Waxay dhibaatooyinkaasi ku dhaceen dadku waxay kasbadeen, Ilaahay kama gardarra. Waxa dhibaatadaa yar loo dhadhansiiyey liyudiiqahum bacda aladii camiluu, dembiyadii faraha badnaa ay faleen barh ka mid ah cuquubadii ka dhalatay si loo dhadhansiiyo. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah inaanu odhan kulla aladii camiluu, waayo laynama arkeen, laakiin waxau idhi bacda aladii camiluu. Bal ka waran innakoo hadhiyo habeenba kuwaa beriisananoo ku gabaldhacsanana gefka, haddaan waxbaba laynoo dhaafayn, miyaa layna arki lahaa? Laynama arkeen. Weliba intaa yar ee layna dhadhansiinayana waxa lagu sababeeyey lacallahum yarjicuun, bal inay alla gartaan oo u soo noqdaan oo ay isfahmaan halka laga helay iyo dhibaatada waxa u sababay. Cibaad Allah, haddaba taacaadka iyo cibaadaadku waxay sabab cad u yihiin arsaaqadda Alla inuu kuu ballaadhiyo if iyo aakhiraba, oo nicmooyinka adduunyana uu kugu galladaysto, kuwa aakhiro ee ballaadhka iyo karaamada badanna uu kugu nicmeeyo. Cibaad Allah, waxaa Allahu yidhi subxaanah: walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ilaahay isagoo ka hadlaya kuwii kitaabka la siiyey ee yahuud iyo nasaare iyo ahlulkitaabkii ayaa waxau idhi kuwaasi hadday Towraad iyo Injiil oogi lahaayeen oo toosin lahaayeen oo ku toosnaan lahaayeen awaamirtooda, oo ay ku dhaqmi lahaayeen Rabbigood xaggiisa wixii looga soo dejiyey munasalka ahaa, si dhaba ay ugu dhaqmi lahaayeen, kor iyo hoosba waxbay ka cuni lahaayeen. Oo korna waxaa looga soo dejin lahaa raxmaadka iyo roobka, hoosta iyo dhulkana nabaataadka looga soo bixin lahaa, mima yaakulu annaasu walancaam, dad iyo dunyaba wixii la quuto. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: ruuxa Allaah ka baqa ee wixii la faray yeela, wixii loo diidana ka taga, Ilaahay waxa uu yeelaa cidhiidhi iyo diiqad kastoo ku timaada meel uu uga baxuu kaga badbaadaa Ilaahay uu bixiyaa. Waxaanu ka arsaaqaa meel aanu malaysanayn oon maskaxdiisa iyo maankiisa toona ku soo dhicin. Waayo Allaah waa ka magaciisu yahay Alrasaaq, ka wax arsaaqa waa Rabbi. Isagaa addoommadiisa arsaaqadooda damaanad qaaday. Qofku wixii la faray ee la yidhi la kaalayna waa dayacay, wixii loo ballanqaadee loo damaanad qaadayna wuu daba ordayaa. Ma xuma in asbaabta risiqa iyo shaqada xalaasha a la sameeyo oo waa sax, laakiin waxaad ogaataa kollayba uurka hooyadaa intii lagaaga qoray unbaad qaadiye, kana badin maysid. Xabad kimisii intay baaqi kuu tahayna adduunyada ka bixi maysid oo waad ku baaqi noqon. Waayo nabigaa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo waxau yihi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nabigu waxau yihi ruuxdii la tahiray waa malakuljibriileh, waxa uu qalbigayga ku tufay oo ku soo tuuray oo ii waxyooday Inaanay nafina dhimanayn ilaa ay dhammaystirato oy oofsatoy wada qaadato wixii loo qoray ajal iyo arsaaq labadaba. Inta daqiiqadii kuu baaqi tahay adduunkao dhamme hadday isugu yimaadaan nafta kaa goyn kari maayaan. Inta xabad kimisoo laguu qoray adduunyada ay dul taallo ilaa aad ka qaadanaysa cidina ku dhaafin mayso. Nebigu waxau yidhi haddaba alla ka baqa oo si wanaagsan oo xalaalah Ilaahay wax uga dalbadoo uga doona. Waxaa la tilmaamayaa yacnii orod iyo carar fara badan waxba laguma keeno. Wixii alla kuu qorunbaad qaadaysaa adoo asbaabta samaynaya. Dee markaa ha xadgudbin oo dayr walba iyo gidaar walba ha isku qaadin. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale waxa uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min. Ruuxa camal wanaagsan sameeya rag iyo dumarba isagoo mu'min ah ee labadaa tilmaamood ku toosnaada waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Maxaa hanti u ah oo uu helayaa? Midhaha uu ka goosanayaa waa maxay? Falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay weynaabaa ku dhaartoo ballanqaadoo yidhi wallee waxaanu ku noolayn nolol wanaagsan oo raaxo leh. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhiro markay tagaanna camalladii wanaagsanaayay samaynayeen abaalkoodii baanu ku abaalmarin doonaa oo ah inay helaan jannatun carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Janno barakadeediiyo ballaadhkeedu cirarkiiyo dhulalkoo kale uu yahay oo addoommada muttaqiintaa Rabbi u diyaargareeyey. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Macaanida ay culimmadu ku fasireen ee soo hoosgelaysa waxaa ka mid ah arsaaqad wanaag iyo nolol wanaag. Oo Ilaahay inuu arsaaqadda kuu waasiciyo noloshu kuu hagaagto asbaabta lagu helo waxaa ka mid ah aliimaanu waalcamalu saalix. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu fasiray xayaatan tayiba tuma'niinatu alqalb wa raaxatu lbaal wa inshiraaxu sadri. Xasiloonaanta qalbiga, deganaanshaha nafta iyo ballaadhka laabta iyo sadriga aanay diiqad iyo cidhiidhi ku jirin. Oo arsaaqadda ugu weyn waxaa ka mid ah, nolol wanaagga ugu horreeya waxaa ka mid ah inaad deggan tahay oo warwariyo walbahaar aanad qabin. Waxaana lagu degaa waa taacada, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Haddaad adduunyadoo dhan lagu siiyey oo iimaan iyo camal wanaagsan aanad lahayn, ma degaysid, naftaaduna ma xasiloona. Waynaka aragna qofkaas ama hebel ayaa daar iska soo tuuray ama isdeldelay ama irbad isku muday. Kuwa gaalada ah iyagoo adduunyo nooc walba ay faraqyada iyo hareeraha ay uga buuxaan oo ay haystaan, haddana noloshii baan garan waayey buu odhanayaa oo tareenkuu isku dhigayaa. Waayo waxaa ka maqan waxaan adduunya buuxin karayn iimaan mooyaane. Waxa weeyaan xagga qalbiga dabka iyo ololka kaga baxaya ma bakhtiinasa adduunyadu. Waxa bakhtiin kara oo qaboojin kara qalbiga waa Ilaahay wuxuu soo dejiyey diinta iyo daacada. Sidaa darteed ayaa ruuxa muuminkaa iyadoo laga yaabo maanta meel uu wax ka cunaba isagoon ogeyn oo qaadaama dharga ah, ayaa haddana iimaanku qanjaha uu joogaa oo qalbigiisu uu qabow yahay oo naftiisu ay xasiloon tahay oo warwar iyo walbahaarba aanu qabin. Waayo wuxuu ku qanacsan yahay wax kastoo Rabbi u qoray, hadday arsaaqad badan tahay iyo hadday mid yar tahayba. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Waxaa markaa falanuxiyannahu xayaatan tayiba, deganaanshaha qalbiga iyo raaxada qalbiga iyo ballaadhka laabta ayaa kow ka ah. Oo nololii dhadhan iyo macaan ma yeelato qofku hoosta haddaanu ka deganayn iyo qalbiga hoose iyo baatinka. Wax kasta haddaad cunto macaan iyo qadhaadh macna kuu samayn maayo haddaad halkan ka warwarasoo dabkaaga baxayo. Laakiin halkaa markaad ka degan tahay, biyo madow gurigaaga dhexdiisa haddaad ku kabato waa kaafi kugu filan. Waayo iimaan baa qalbigaaga qaboojiyey oo ka buuxa. Cibaad Allah, Waxa taa u dheer walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, oo gunta iyo gebagabada Ilaahay agtiisa janna inay ugu diyaarsan tahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay waxa uu ka warramay inuu qoomkiisa ku yidhi isagoo waaninaya oo waxu sheegaya, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxa uu Nuux qoomkiisii ku yidhi, Rabbigiin dembi dhaaf ka dalbada oo u toobadkeena, waayo Ilaahay waa mid dembi dhaafis badan oo ruuxa u soo noqda ka aqbalaya oo gacan qabanaya. Maxaa laga helayaa istikfaarta iyo towbada iyo Alle in loo noqdo la caabudo oo aan la caasiin? Yursil isamaa calaykum midraara. Samadu waa roobkii cirka isagoo israacraacsan ayaa Ilaahay idiin soo dirayaa roobka oo idiin soo dejinaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idiin kordhinayaa ubad iyo amwaal labadaba. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, wuxuu idiin yeelayaa basaatiin iyo webiyaal durduraya ayaa Alla idiin yeelayaa. Nicmadaa adduunyo ee ubad iyo amwaalba leh, ee beera iyo basaatiin iyo webiyaba leh, waxa laga sababeeyoy ka dhalanayaan Ilaahay in loo noqdo oo laga dembi dhaaf dalbo. Walidaalika ayaa culamaau tafaasiir waxay soo wariyeen Xasanulbasri ayaa dad kala duwan baa u yimid. Nin baa yidhi ubad la'aan baan ka cabanayaa, wuxuu yidhi istakfir illaah, war Ilaahay u noqo dembi dhaaf weydiiso. Qaar baa u yimid oo yidhi abaaro iyo roob la'aan, wuxuu yidhi istakfirullaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Qaar baa beerihii oo ka ba'ay iyo wax lamida ula yimid, wuxuu yidhi istakfirullaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Markii la weydiiyey Xasanulbasriyow, dad muraadadoodu kala duwan yahay baa kuu yimid oo mid walba waxaa tidhi alla u noqo dembi dhaaf ka dalabe, maxaa dhacay? Aayaddan uu akhriyey, wuxuu yidhi intaba waxaa lagu helaa istikfaarta. Wuxuu akhriyey faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Walaalayaal, haddii daacaadku sabab u yihiin arsaaqaddu inay ballaadhato, dunuubtuna waxay sabab u tahay arsaaqaddu inay kaa baaba'do, noloshuna kugu cidhiidhiyoonto. Tusaalihii Ilaahay ku tilmaamay labadii nin fii suurati alkahfi, ninkii labada beerood ee basaatiinta qiimaha badan la siiyey, markuu ku kibray ee waxba ku qaadan waayey, Ilaahayna ku mahadin waayey, aayihiisii dambe muxuu ku dambeeyey? Ninkii ku faanayey kanaa laysiiyo kanaa laysiiyey. Wa uxiita bihamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha yaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Wuxuu ku dambeeyey midhihiisii waa la koobay oo halaaggii baa hareereeyey oo dhinac walba kaga dhacay. Markaasuu ahaaday mid sacabadiisa rogrogaya oo sidaa kolba dhinac ugu gadeeyo oo ka murugaysan wixii halkaa xoole iyo xoog kaga baxay, murugo iyo qoomamo darteed. Markaasaa wuxuu ku calaacalayaa, alla hoogaygiiyo shallaytadayda eh, qoomamadayda eh, maxaan Ilaahay ugu shariik yeelay? Miyaan tawxiidka ku toosnaado? Kuwii kalee beerta lahaa ee sunnadii wanaagsanaayee aabbahood beddelay ee yidhi maanta miskiin, qof miskiin hiyaanuu foodda soo gelin, habeenkii sidaa ku tashaday, iyaguna dembigaa ay galeen sababtiisa beertoodii ay u kallaheen inay soo goosteen, habeennimadii waxa miray oo burbur iyo baaba ka dhigay cadaab Ilaahay u soo diray. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Kuwaa waxaanu imtixaanay baa Alla yidhi kuwii beertaa lahaa sidaanu imtixaamnay oo kale. Waxay ku dhaaranayeen inay beertaa aroornimada markay waa bariistaan goosan doonaan, walaa yastathnuun. Weliba waxaad mooddaa inay ishubaanoo xataa waxba kamay soo reebin. Macnaha xataa may odhan in shaa Allaahu, haddii Alla doono. Waxay isu haystaan xooggooda iyo xeeladooda inay wax ku samayn karaan. Fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun fa asbaxat kasariim. Habeenkii ayaa waxa ku wareegay mid wareega oo Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, waa cadaab iyo halaag loo soo diray, ayaa habeenkii miray. Waxay ahaatay markaa beertii kasariim, wax la goostay oo baaba'ay oo kale.
Beer la gooyo caleentii uun halkaa lagu daadiyey oo baaba ah oo la goostay oo kale iyadoo noqotay ayay waagii u beryo ay maxaanku dhaha maalinnimadii arkeen. Labadaa qolo ee beeraha lahaaba beerahooda waxa baabi'iyey kibir iyo mahadnaq la'aan iyo markay dambaabeen ee Ilaahay garan waayeen ee ka gaaloobeen. Waxa guntiyo gebagabadu ay tahay daacaadka iyo acmaasha wanaagsan waxay sabab u yihiin arsaaqad ballaadh. Dunuubta iyo dulmigu nolol adayg iyo cidhiidhi ayay sabab u yihiin. Nusuusta kale ku soo aroortay halkaasaynu ka sii wadi doonaa jimcaha dambe, Allah hadduu ina gaadhsiiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.